بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, إلهي baa mahadda iska leh. الحمد لله على كل حال. Waxaan halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dal iyo dibad, sidii walaalnimada lahayd ay ii isgarab istaageen, iigu duceeyeen, ii sharfeen, iigu murugoodeen ayaan horta mahad ballaadhan halkaan uga soo jeedinaya, aadna aan ugu mahadnaqayo. Waxaa kaloo mahaddaas mid lamida u diraya walaalahaygii xildhibaanada ahaa ee habeen iyo maalin seexan waayey, ka xumaaday dhibaatada meeshaa ka dhacday. Aad iyo aad baan iyagana senatarada ama xildhibaanada ugu mahadnaqaya. Haddaan intaas ku dhaafo, waxaan go'aansaday inaan warbixin kooban siiyo ololahaygii meeshuu kusoo dhammaaday. Waad ogeydeen meeshuu ku bilowday iyo juhdigii iyo dadaalkii iyo wadamadii aan tegay iyo baarlamaanku siduu ii saaciday iyo sida hagar la-aanta ah ee walaaltinimada leh ee maxaa Soomaalidu igu duceysay dadkeena. Fikirku markuu igu bilaabanayay waxay ahayd inaan dadka Soomaaliyeed dhiirigeliyo oo aan la baqin, waayo qofunbaa fikirka bilaaba. Waxaan isiri u bilow walaalaha dhalinyaro iyo da' kastaba inay tartamaan. Kadib waxaa dhacday in lay taageeray. Taageeradii kadib waxaan imi Angola. Ololahaygii wadamo badan aan tegay, halkan aan ku kulanay, si wanaagsan oo gobonimo leh baa la iila shaqeeyey, aad iyo aad baa la iila shaqeeyey. Kadib waxaa dhacday, waxaa la yaabay maaragtay sida naloo maamusayo, sida naloogu imanayo, sida qolalkan oo kale aan qolalkan dhinacan dhinagaa degan ay busy u ahaayeen. Arrinkaas reactionkii ka dhashay waxay noqotay in warqad la soo saaro. Warqadaas oo aanan waxba ka ogeyn, laygana tashan, wax allaali waxaan ka ogaa jirin la soo saaro. IPU da administrationkana soo wacdo, warqad baa kaa timi. Warqadii waxay noqotay warqad markii la weydiiyey, "Miyaad tanaasushay?" "Maya," baan iri. Baarlamaankaagii speakerkii ama guddoomiyihii baa soo diray baa la yiri. Aan waxba kama ogeyn baa iri. Sidaa daraaddeed ma aan tanaasulin, sababtoo ah qofka tanaasulaya waa inuu ogyahay sabab u tanaasulaya. Marka anigu waxaan diidaya inaan noqdo qof daciif ah oo go-aankeedii ka laabanaysa. Ma rab inaan saa u muuqdo. Waxaan diidaya inaan hanjabiyo boqolaalka Soomaaliyeed ee yaryar ama da' kasta leh isu soo diyaarinaya inay magaca Soomaaliya ku tartamaan, waayo dadka qofka waxaa ugu muhiimsan hanka. Hadduu qofku hanjabo, wax ka xun ma jirto. Hanjabidana waxaa ugu wanaagsan qofka go-aanka leh. Go-aan qaadashaduna waa wax Ilaahay dadka uu ku arsaaqo. Ilaahay baa mahadale, Ilaahay baa igu arsaaqay inaan go-aankayga ku adkaystay, wixii aan kala kulmayana aan qadar Alla tahay. Kadib waxaa dhacday inaan saa ka tagnay, waxa weye 48 saacadood warqadii. Dabcan saddexda dumar ee kale waa qof dad kula tartamaya, waa inay cadaawad kuu muujiyaan. Warqadihii la fidiyey, meel walba la fidiyey. Bas waxaa laygu yidhi, "Adiga Marwo ahaan, haddii sanduuqu Marwo ahaan lahaa, maxaan kura codka waa lagu siin lahaa, laakiin sanduuqaasi waa Soomaaliya. Maadaama ay Soomaaliya ka tanaasushay, sidaa daraaddeed waa naga raali ahaanaysaa. Codadkayagii waa kuwa waxay ku biireen qolada hadda la wareegtay, guusha heshay ama saa u qaadatay. Codadkaygii halkaasay aadeen. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaynaa, anagu maanaan guuldaraysan, qadar Allaa dhacay. Gartayda iyo hawshan iyo dhibaatada dhacday, baarlamaankii Soomaaliya ee shalay isoo sharfay maantana ii taagan baan ula noqonayaa. Intaa ka badan warbixin kale ma bixin karayo. Intaasaan hadda idiin haya. Waxaa aada iigu weyn taageeradiinii, wanaagiinii. Ogaada, walaashiin lagama guuleysan, abadan laygama guuleysan, laakiin dhabar jabkaas waxaan ula noqonayaa baarlamaanka. Jawaabna insha Allah waqtigeedaa la gaari doonaa. Waad mahadsantihi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.